Taliyihii hore ee nabad sugidda ee xukuumaddii Udub, Mudane Maxamed Nuur Cusmaan Cansharaar, oo gudaha magaalada Boorama telefishinka Horn Cable TV ugu warramay, ayaa isdultaagay xaaladda gobolka Awdal, waxaana uu hadalka ku bilaabay tacsi. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxa uu faahfaahiyey mudaharaadadii ugu dambeeyey magaalada Boorama ka dhacay iyo arrimaha saami qaybsiga, waxaana uu yidhi:
Marka koowaad waxaan u tacsiidaynayaa qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Khadar Maxamed Caynaanshe oo gacan ka xaq darani ku dishay Looyacaddo maalin dhoweyd. Ilaahay samriya iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisiibaa ka siiyo marxuumka iyo dhammaan bulshada reer Awdal iyo Somalilandba iyo intii kale taqaana ummadda Soomaaliyadaba. Tacsida kasokow, waxaan halkan rabaa maanta inaan kaga hadlo dhowr qodob oo la xidhiidha xagga amniga. Amniga, alamnu waaliimaan, waa labada ugu horreeya nolosha aadamiga. Nabadda waxaa la yidhaahdaa adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Haddaad dhaqaalo kasta hayso iyo wax kasta aad haysato oonad nabad haysanin, nololi ma jirayso. Waxaan taasi u tixraacayaa xaaladda ka dhalatay mudaharaadkii ka dhacay Boorama toddobaadkana soo dhaafnay. Boorama waxay ahayd iyo gobolka Awdal tu lagu majiirto xagga amnigaee ahayd oo suurto gelisay inay ilaa 8 jaamacadood ay ka dhismaan oo intaasoo dadihii oo deegaanada kale Soomaalidihii ay ma waxbarasho u soo doontaan ama degsiimo u soo doontaan. Mudaharaadada maalintii dhaweyta dhacay waxay khalkhal ku keeneen xaggii amniga. Marka taariikhda dib loogu noqdo, 91-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta aan joogno, qofkii joogay Boorama ayaa garanaya ama gobolka Awdal xaaladiisa horumareedeed intay ku siman tahay. Taasina dee wax la qiyaasi kara maaha oo buddiga ay u ahaayeen odayadii, saraakiishii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii u dhashay gobolkan Awdal oo gacanta ku dhigay horumarkeeda. Taasina waxay suurto gelisay inay maalgashi ay u suurto gasho in badan oo gudaha iyo in badan oo qurbajooga ka mida. Maantana waa lagu mijiirtaa halka ay marayso oo Somaliland iyo Soomaalida kaleba way ka tilmaaman tahay. Taasi waxay u baahan tahay in la sii joogteeyo oo horumarkeeda laga shaqeeyo si amniguna u adkaado. Hadday nabadgelya jirin, horumar ma jirayo. Caafimaad baa jirayn, waxbarashaa jirayn, dhaqaalaan jirayn. Waxaa loo baahan yahay taa in la joogteeyo. Taa halkaa waxaan kala hadlayaa inamada qurbajooggaa iyo intii maalgashiga ku samaysatay gobolkan Awdal, mashaariic ha noqoto iyo maxaydaanay nololba ha noqoto. Waxaanse ku qoomamaynaya wixii intaa 33-kaa sano la soo waday in inama yaryar oo aanan joogin kana warhayn dhalashadii waxaasi hiirgelinteedii inay maalinta dhaweyta dhagaxa tuurayeen oo waddooyinkii laga soo ururiya cashuurta haweenka tamaandhada ku iibiya inay maxaydaanay inay laydh ku gubaan ay gaadheen. Waxay khalkhalgeliyeen islaantaa tamaandhada iibsanaysa iyo kaa kaariyoonaha ku shaqaysanaya kasokow bacmusharkii kale ee socday. Waxay khalkhalgeliyeen kuwaasi oo jaamacada kaga soo saaray intaasoo dhallinyaro ahaa oo ugu samraayay nolosha. Waa nasiib darro inaan dibadda joogaa inuu lacag intuu soo ururiyo halkuu nolol ku dhisi lahaa oo maxaydaanay maanta qaad dhallinyaro ugu qaado si nabadgelyo darraa ay ugu abuuraan. Ilaahay baan ka magan gallay, inkaar baa ku dhacaysa kuwa sidaas samaynaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayada iyo culimmada iyo waxgaradka deegaankani Boorama mowqifka ay ka qaateen mudaharaadadaa dhacay. Waanan ku sii dhiirigelinaynaa in ay gacan bira ku qabtaan ciddii amniga waxyeelaysa, gacanna lagu siiyo Amniga inta ka shaqaysa iyo xukuumaddaba in gacan lagu siiyo wax ka qabadkooda. Inta deegaanka timid shakhsi shakhsi hadduu ku jiro, maaha wax ummadi abaabushay, waa wax magarato. Taana waxa weeyaan sharciga uma kala sokeeyo ka u dhashay iyo ka kale ee deegaanka kala yimid ee nabadgelya darrada waxyeelaya. Taa markaan intaan ku dhaafo ee xaaladda mudaharaadka, khasaaraha ay keentay iyo khalkhalka ay keentay, waxaa loo baahan yahay in sidaa ay maanta isu beddeleen wax laga sii horumariyo oo lagu sii adkaysto. Xaaladda kale ee amniga sii khalkhalgelisay waxay ahayd dhallinyarada social media, qaar dee dibadaha u badan amaasiye gudaha jooga ayaa ka kacaay iyo hayaay. Dhaqanka islaamku saxaafad markay noqoto waxa weeyaan xadiis nabigaa jiroo yidhi: "Man satara cawna akhiihi satara allaahu fi dunya waalaakhira." Fitnay keenayaan waxaasi dhallinyaradaasi social mediahu ay samaynayaan. Haddaan qaarkood ka magacaabo, ninka Kabtan Ayuub ah iyo nin kaleoo abwaana oo dhukaalan ku arkaya magaciisa, waa nasiib darro Jaamacadda Camuud oo maanta hormoodka jaamacadaha Somaliland iyo Soomaaliyaba in uu yidhaahdaan u beddela warshad lagu soo saaro hubka, in la yidhaahdo qalinka dhiga oo qoriga qaata. Annaga xadaarad hadday tahay iyo hadday nolol tahay mustaqbal iyo tu horoo tegtayba, qalinkaasaa rabnaa inuu nolosheeda ku dhisno kuna horumarin. Talada raggaa social mediahana, war fidnaad wadaane ummadda ka joojiya oo Ilaahay ka cabsada haddaad muslimtihiin weeyaan. Ka gaalkayda wax walba oo mubaax, laakiin ka muslimkaa Ilaahay ha ka cabsado. Sidee wax loo soo xalliyaabaa la soo waday. Waxaa laga maarmaanaya in charterkii distoor buu isu beddelay, distoorkii la furo. Ani waxaan ku talin lahaa in aqoon-yahan xeerbeegtiya, culimaa'udiin iyo oday dhaqameed la xulo oo ka tala bixiya sidii saami dadkani ay isku aaminaan oo ay wax ku wada lahaadaan loogu gudbi lahaa. Taasaa qabyaaladana lagaga bixi karaa, ummadduna ku dhismi kartaa. Dhallinyarada gaar waxaa lula sii hadlaya weliba kuwana Awdal. Waxalla wixii mashaariic gobolka laga qaban lahaa waan ogahay, waana wada diyaar. Maalinba xaalad baa dib u dhigtay, koronaa dib u dhigay, haddana waxaa dib u dhigtay tan Sool, haddana ma halkanaan rabaa inay dab kale la sii sudho. Aamina dhulkiinna iyo mustaqbalkiinna iyo Ilaahay iyo islaamnimadiinna aamina. Taasaa dhalinyar aniga qodobkan amniga dhallinyarada aan kala hadlaya waxa weeyaan mustaqbalkoodii. Annaga maanta daa baan nahay, 91-kii laga soo bilaabo ilaa maanta anuu amni baan ka shaqaynayay, Awdal laga bilaabo ilaa Somaliland. Ilaahayna waan ugu mahadiyaa. Dibad inaan diiday waan ku diiday, waan diiday aan ku noolado dhulkayga ku soo noqdo. Lama huraan waa caws jiilaal baa layidhi. Inanka Boorama u dhashow, halkaad u dhalatay baa ku huran. Kuwa kalena waa wada sidaas, laakiin marka wax la wada yeesho waa laysu gudbi. Ehelka uu ahaa marxuum Maxamed Khadar Maxamed, mowqifka ay iska taageen waan ku bogaadinayaa. Xukuumaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa xeerka maxkamadihii ay soo dedejisay, iyada oo gacanku dhiiglihii la rabo in ninkaasi la raaciyo oo dadkan bulshada Awdal go'aankoodu ahaa lama kala reebaya, ha la israaciyo, gacantaa dawladdu fulinaysa.
Taliye Maxamed Nuur Cansharaar oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale isdultaagay xaaladda gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay.
Horta waxaa xusid mudan qabyaalad iyo qaran inaanay isgeli karin, ama maanta ha ahaato ama berita ha noqoto. Qarannimaa lagu noolaan karaa, laakiin qabiil, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum qabaa'ila wa shucuuban litacaarafuu." Ranjigaa midabka marsanee qofka hee laba Maxamed weeyaan, Maxamed Cali, Maxamed Axmed marka la yidhaahdo, waa midabkaasi casaanka iyo madowgoo lasii kala sheegayo. Laakiin tollo ayay reer hebelaay waa nasiib darro. Maanta inaan anaga dhallinyaradeenii halkan ee aqoontaa loo tirinaya xadaaraddaasi inay role model u soo qaataan Laascaanood, oy luqadoodii ku hadlaan, oy odayadoodii yidhaahdaan horgal iyo madaxdoodii Somaliland dhisideeda halkaa qayb ka ahayd ee dhisaysay, waa nasiib darro, waa wax laga qoomamayo, laga xumaado.
Reer Sool waan uga tacsiidaynayaa dhibta ku dhacday, waayo waa dad maxaydaanay ehelan si kastaba isugu dhownahay weeye. Waxaa nasiib darraa maamulka Puntland oo qayb ka ah oo haddana raba inuu intii yarada sii hadhay sii dumiyo ama sii qaxiyo Puntland. Waxaan ognahay weliba markaan magaca iskaba dhaafee Majeerteen marka la yidhaahdo, ujeeddada Puntland loo dhisay waxa ahayd laba arrimood bay ahayd. Annagoo ilaa 94-kii waa la soconay iyadoo weli Puntland la dhisin, shirarkii dhacay ee arrinta loogu gogol xaadhayay Puntland oo la gaadhsiiyo Somaliland oo ilaa iyo Gaalkacyo la gaadhsiiyo, oo Puntland Majeerteen au noqdo cadka koowaad Isaa qaato, ka labaadna Majeerteen qaato, iyagoo ka faa'iidaysanaya walaalahood Dhulbahantiya Warsangeli. Hadday taasi suurto geli weydana, in la bilaabo qorshahan lagu duminayo Somaliland inaan la aqoonsan ee maanta Dhulbahantana lagu qaxinayo gobolkii Sool oo jaamacadihiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisii maanta ay damtoo ciidamaysor fadhiyaan. Waxaan ku waaninayaa kulana talinayaa Madaxweyne Deni inuu ka waantoobo arrimahaa, dib ugu noqdo, waayo dabkaasi ku ekaan maayo Sool iyo Somaliland, wuxuu u gudbayaa ilaa Kilidhka Shanaad. Nabadgelyo darrada Awdal ka dhacda ilaa Jabuuti, ilaa Kilidhka galaysa, ummaddeennii kale halkaasaa baaba'aysa oo dhibikood. Markaa looma baahno tolla ayay in maanta reerna reer kale u kaashado. Somalilaannimo iyo maamuladaasi siday kale yihiin Ilaahayna gaadhsiiyo markay Soomaali madowda inamada yaraa calanka la yaacaya buluuga. Waxaan odhan lahaa warsada Bayla ugu dambeeyo maanta yimid. Dib marka loo noqdo, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen. Ismaaciil Buubaa iyo Jaamac Yare iyo wasiiray noqdeen. Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistay, ra'iisul wasaaruu noqday. Maxaa soo wada celiyey? Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne isu sharaxay. Maxaa ku soo celiyey Somaliland? Waa qabyaaladaas iyo halkaas culayska iyo dhibta. Dhulkiinna aamina iyo dadkiinna iyo mustaqbalkiinna iyo noloshiinna.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.